Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan asxaabe meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddaa iga cusub tahay, subscribe. Haddaa hore ila joogtayna, waxaa kaa codsanaya inaad like, share-ta intaba aad igu caawisiin. Aadan maasti dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Inta oo cusub kusoo kordhan waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye Ismartiinan asxaabe. Waxaana idinka codsanayaa inaa 100,000 i gaarsiisaan subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba aad igu caawisiin. Aadan maastiin. Maanta waxaan karsanaynaa bariis isku karis oo maasha Allah aada u macaan oona aad keli doonteen ayaa karsanayna. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabe. Waxyaabihii aan ka sameeyeyna daawasha wanaagsan asxaabtii qiimaha iyo qadarinta mudan. Inta waxaan ku haysanaa basal aan soo jarjartay iyo laba xabo maaji, cusbo, ee hilib lo oo si soo jarjaray iyo xawaash dhubdhub, toon iyo 3 bakeeri oo maxaa ku dhahay bariis oo basmati. Hada qiyaasta intii rabtid ayaad karsan kartaa. Marka saliid ayaa digsiga kusoo shubay oo isoo kulaad, kadibna basasha ayaa kusoo shubanay, waana isku shiilaya. Intaa markay isku shiilmaan ayaa waxaan kale kusoo darsanaynaa. Marka barawey asxaabeed aad jeclaystaan, maasha Allah waayaan ku dhahay bariiskan. Haddaa u xiista bariis karis kasoo tuura, maasha Allah. Marka toontii waxaan isku shiilayaa basashii. Markay isku shiilmaan kadib xawaashka ayaa kusoo darsanayna. Xawaashkana ma soo tumin, waa xawaash dhuubdhuub. Haddaa rabtidna waa tumanaysaa adiga, waa sidii jeceshahay. Bas waa soo dubay kasta, waa soo kululeeyay. Marka waxirka oo soo kululeeyay, maxaa ku dhahay, birtaawada ayaa ku shubay, waxirka ayaa soo dubay. Markaas ma soo tumin, sidiisa uga shubtay. Haddaa jeceshahayna tumo. Marka adiga marka basashii, xawaashkii, toontii ayaan isku shiilay. Kadibna toonta haddaa ma soo tumin, caadi soo jarjaray. Kadib hilibihii le kusoo shubaneynaa asxaabi. Hilibahana soo dhaqay, maasha Allah, kusoo shubaneynaa. Marka kadib hilbaha marka oo biyihiisa oo dhalo isku gursado, isku shiilmo ayaa maxaa ku dhahay bariiskeena kusoo shubaneyna. Bariiskana soo dhaqaya. Marka inta waxaan ku darsanaya cusbadii iyo maajigii. Cusbadana kasta qiyaasta intii kugu filan qiyaaso. Ani intaas ayaan ku darsaday, qaadada afkeeda hore le kusoo qaaday. Marka qiyaasta inta dhanaanka intii jeceshahay qiyaas ku sameyso, adiga ku darso. Marka intaan isku walaaqaya, kadibna maaji ayaan kusoo darsanaya asxaabay. Maajigna laba xaban isticmaalay. Marka hadhowdina hadhowdi bariiska kastoona dhadhan ku leeyahay ayaa la rabaa. Hilbaha iyo cusbadii iyo maaji marka isku shiilmaan ayaa hadhowdina bariiska kusoo darsanaysaa. Marka maajiga ayaa kusoo jibnaa. Maajiga oo halka duduwan waaye midkaas isticmaala. Midka shi oo diyaarsan oo caadi budada hadaa haysatid ee qaadadaada ku qiyaasanaysaa. Marka waa isku walaaqaya asxaabe. Marka isku walaaqo aan sugaa, daboolaya, biyo dhalaya. Biyahaas markuu gursado ayaa maxaan ku dhahay sameysanayna wixii kaleeto. Marka biyo ayuu dhalaa ujeedin asxaabe. Biyahaas markuu gursado, tartiibtiisa u gursado, kadib ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Asxaab, biyihii oo ujeedeen wax yariis sameyn lahayn kusoo haray. Intaana bariiska le kusoo shubaya oo zaad inaa u gursiyo marabi oo saliidda kaliya soo harto. Marka ay bariiska soo dhaqay kadib baa kusoo shubaya asxaabe. Bariis kariskan aad u macaan u yahay. Waxaana idiin tusinin karoota ayaan kusoo darsanaya. Afar xabo karoota soo jarjaray ayaan kusoo darsanaya. Haddaad jecleen waad ka dhaafi kartaa. Haddaa rabtid digirta cagaaran ayaad ku darsan kartaa. Haddaa rabtidna karootada, sidii markaas jeclaysid. Karootada hadaa beela waaye bariis markaas ugu darsatid isku kariska ah, maasha Allah. Marka bariiskana ayaan ku shubanaynaa. Kadibna biyo kulul ayaa iisii saaray, tarmuuska karkaray, waan soo biyeynaa. Markaas dhexgelinaa koodii abaarko ayaan isku walwalaaqaya, isku shiilayaa, dheecaankaas iyo waxaas dhan ku gursiinayaa. Markuu shiilmo ayaa waxaan ku dhahay biyihii kululaa kusoo shubanayaa. Marka tijaabiya asxaabta qadadana family ku karinaya. Aniga cuntadeeda caatinta isticmaalaa bas, caruurta iyo Aan ku sameynaya qadadan. Idinkana markaad aad jeclaystaan karsada familkiina, maasha Allah. Qofkii oo iscaateyn u baahnayn walaasha wixii uu jecel yahay inuu karisid waaye. Qofkii u baahna inuu iscaateyna, waxyaabihii kaleeto isku caatinay ayuu isticmaalaa. Marka qadadana barowey asxaabey, maasha Allah, aan ku dhahay macaan keli waaye, waana ka heli doontiin. Basaaskooda utuma, maxaan ku dhahay, mooskooda adduunkooda ataa u saartan ku dhahay u dhigtid, maasha Allah, aaday ugu helayaan. Si fiican isku dhex gelinaya, iskugu shiilaya hilbaha iyo markaa isku kariska asaa ugu karisid, maasha Allah, bariiskaas wuxuu kusoo baxaya bariis isku dhuuq ah oo macaan badan. Marka maasha Allah, diyaar waaye. Biyihii kululaala kusoo darsanaya, sasoo diyaar ku yahay. Biyihii kulaalka kusoo shuba asxaabee. Biyana qiyaasta inay tusinaa intaan ku dhaafsanayo. Zaad biyo badan ha ku shubin, soo bajaqaaga noqonaysa horsoor camal. Alaashaa inuu xirka furfur ku yahaa la rabaa, oona isku karisna waaye, laakiin xirka biyaha zaad hadaa ugu buuxisid oo bajaqaaya. Marka waa isla dhex gelinaysaa, markaas ayaa ogaan kartaa inaa biyo kale u baahan tahay in kaleeto. Wax yaris ayaan kusoo kordhinayaa asxaabe, iyo karootada ayaan kusoo shubayaa. Kadibna waan daboolaya, aluminium ayaan ku daboolaya, dabkana u gaabinaya, meesha ugu dambeysa ayaan u geynayaa si tartiiba usoo karaa. Marka karootada sidaas usoo jarjaray, kadib waan kusoo shubtay asxaabe. Kadibna aluminiumka ku daboolaya, tartiibtiisa u karayaba. Marka insha Allah is dhex gelinaya, kadib waxaan ku dhahay dabkan u gaabinaya. Haddaa bariiska aa rabtid inuu si tartiibtiis kugu karo oo furfurna oo kugu soo baxo haddaa rabtid, fakta horeba dabkood u gaabinaysaa, aluminium ku dabool, tartiibtiisa ku maxaan ku dhahay guuro, si tartiib usoo huura. Marka asbadiisa dhadhaminaya hadii la ala ku yiri camal okay, laakiin okay waaye, uma baahna asba kale inaa ku daro, asbadii iyo maajigi hadaa aaba ku filan. Marka aluminium ku daboolaya asxaabe, dabkana u gaabinaya meesha ugu dambeysa, waan sugaya intuu kasoo karaya. Marka asxaabta ee dabka u gaabiya, si tartiib iskugu huuraya. Markaas maasha Allah asxaabe, bariiskeena wuu soo karay, waxaa isku soo laabanay, dabkana u gaabiyey si maasha Allah usoo huuray. Waxaan ku dhahay maasha Allah wuu kugu soo baxaya, si tartiibtiisa u gursanaya. Waxaan ku dhahay bariis oo waxaa kugu soo baxaya oo furfurna ah oona maasha Allah isku karis oo macaan badan. Sida tan ayaa kusoo baxay asxaabe. Waxaan kusoo carfinaya waxirka subag lo-aad karka ugu soo shubaya. Subagaas waaye, subagaana jeclaan, caraf kaliya ka dhigaya bariis iyo wixii rabtid markaa wax ku darsanaysid. Noocaas ayaan kasiir kusoo darsanaya, qaadada kusoo qaadanaya. Marka saas gobol gobol ugu jirid meesha, kadib ku dabooleyna, isku soo huura. Mar kaleeta isku huurina wax yar kole inta subaga ka dhalaalayo leh. Kadib markii isku dhalaalaya, okay, waa soo gurinayna bariiskana, saasoo diyaar inoogu yahay. Marka subagaas kusoo ridaya. Okay, waa intaas inagu filan, intaas leen ku daynayaa. Inaa zaad wax badan ku shubtid lama rabo, xirka qaadada kusoo qaadaysaa. Marka daboolka leen ku daboolaya, wax yarka isku huurinaya. Maasha Allah asxaabi, isku soo huura, ujeeda subagina woo dhalaala, okay waaye. Bariiskeena saasoo diyaar inoogu yahay. Ku dhahay bariis macaan badan oo isku dhuuq ah waaye. Haddaa bisaaskaa u tumatid, waxaa ku dhahay iyo mooskaada, waxaa ku dhahay agta kasoo dhigtid, macaan keliya waaye. U sameeya caruurta wax walba, maasha Allah, bariis oo aad u macaan waaye. Marka waa guraneynaa asxaabta, waa inii tusinayaa. Saxarkeena ayaa soo qaadanaya asxaabi, meeshaas ayaa kusoo guranayaa bariiskeena. Maasha Allah, ku dhahay bariis furfur ahoo oo isku karis oo macaan badan waaye. Haddii aad jeclaystaan, ha iga iloowina insha Allah inaa asxaabtiin familkiina kulli la wadaagtaan oo ii share gareysaan. Marka soo gurana asxaabta, bisaas shidne, bisaas agaar ayaa soo tumanay. Waa intan maxaa kusoo diyaariyay garoor. Caruurta way jecel garoorka inay bariiska ku cunaan. Haddaa caruurtaada rabin waa iska dhaafaysaa. Maasha Allah, caruurta way jecel yihiin beela waa garoorka aad u fiican yahay mar walba haddii oo waxaa rabtid ku cuntid. Yaa qadadeena sida tan ayay kusoo baxday, ku dhahay macaan keli waa asxaabta. Baraweeye haddii aad jeclaystaan. Waxayna iga codsanaynaa 100,000 i gaarsiisaan asxaabta, subscribe-ka maxaa ku dhahay iga caawisiina iga codsanaya.
Sida dhiirigelin iigu noqoto asxaabtiina kulli, familkiina igula wadaaga videoga. Wax walba soo geliyana ii share gareeya. Aadana mahadsantiin oo idinka codsanaya. Yaa asxaabey, maasha Allah, dad waxaa tihiin aad u wanaagsanoo oo famil ayaan ahay, maasha Allah, dad isbartaana, dad walaalaanahay. Marka waxaan inaga codsanayaa inaa ii share gareysaan asxaabtiina, familkiina kulli ii wadaagtiin. Aadana mahadsantiin, intaanba idinka isoo gaarsiiya ka badan oo inaga rajeynaya insha Allah. Asxaabi, wax walbana waxa waaye si tartiib ay soconayaan, wixii la kuu qorina idnaba kaama celinayso. Marka intaanba idinka isoo gaarsiiya, aadana mahadsantiin oo idinkaga mahad celinaya saa ii garab taagantiina, marwalba ay dhiirigelisaan. Ayaamaana kastoo YouTube-ka saa iska dansan oo viewskiisa wixiisa iska hooseeya, laakiin wax walba waa iska hagaagi doonaa insha Allah, asxaabey.